Ardayda maanta halkan ku qalinjabinaysaa, dhammaantiin waxaa idigu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii badan waa la yidhi. Anuu hadalkayga waxaa ku soo koobaya un dhinaca ardayda. Waxaana jeclaan lahaa un kolley madalahan oo kale waa madalo waxbarasho. Ardaydu waxay ugu jecel yihiin inta badan wax iyaga dareenkooda taabanaya, wax dantooda ka hadlaya. Marka siyaasadda kolley madashani madal siyaasadeed ma aha. Wax siyaasada anuu ka hadli maayo, maadaama fieldkan academicgana ka socdo. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, waanan u ducaynayaa Ilaahay idamkii intii bilaa shaqi inay shaqo hesho, intii xanuunsanaysaa inay Ilaahay caafimaad siiyo, intii fursad kale haysatana Ilaahay fursadda inuu siyaadiyo. Kolley afar qodobun baan ku koobaya anigu taladayda ardayda oo anoo ardayda ku koobnaan doona. Afartaa qodob waxa weeyaan: ardayay, maanta waad ka qalinjabiseen, jaamacad baad ka qalinjabisiin. Dadaalku maantuu idii bilow yahay. Waxaa laydiga rabaa laba shay baa laydiga rabaa: aqoontii aad soo barateen iyo akhlaaq baa laydiga rabaa. Education plus ethics baa la yidhaahdaa. Aqoon aan akhlaaq lahayn aqoon maaha. Waxaa laydiga doonayaa maanta marka halkaa ka baxdaan ee shaqada aad raadsanaysaan in akhlaaqdii laydiga arka baa laydiga doonayaa. Taasi waa qodobka koowaad, inaad aqoontii iyo akhlaaqdii idiga muuqato markaad suuqa tagtaan. Qodobka labaad ee muhiimka ah, arday badan oo bilaa shaqaaba halkaa fadhida maanta. Waxaan xasuustaa markaan jaamacadda ka qalin jabinaynay, arday badan baanu ku ahayn bilaa shaqo. Aad waxaan uga warwaraynay mustaqbalka, siduu mustaqbalku noqon doono. Waxaanu ka warwaraynay inaanu shaqo heli doono. Waxaanu ka warwaraynay waalidkii wax nagu soo tabcay sidaan ugu abaal celin lahayn. Arday, waxaan idigu bishaaraynayaa inaad Ilaahay idamkii, haddaad Ilaahay tala saarataan, cabsida Ilaahay aad ku xidhnaataan, inuu warwarkaasi idiga bixi doono. Ilaahay idamkiina shaqo aad heli doontaan sida ugu dhaqsaha badan. Laakiinse warwarkaasi aad iskaga jebisaan, si aydaan u murugoon, si aydaan ugu fikirin inaad waddankiina ka baxdaan, inaad Ilaahay cabsidiisa aad tawakushaan oo Ilaahay aamintaan oo masaajidada ku xidhnaataan. Way qodobka labaad, waxaa laydiga baahanyay dadaal joogto ah. Shaqadu kuma timaado fadhi. Waxaa laydiga doonayaa ardayay, ardayda weliba gaar ahaan bilaa shaqada ah, inay dadaalkooda joogteeyaan. Qodobka saddexaad, samir baa loo baahan yahay shaqadu iyo dulqaad. Qaarkiin waa shaqada waa muddo yar bay ku qaadan doontaa, 2 bilood, qaarkood 6 bilood bay ku qaadan doontaa, qaarkiinna waxay ku qaadan doontaa sannado fara badan. Ilaahay idinka waxaa idigu rajaynaya inaan wakhti badan idigu qaadan, laakiinse inaad samirtaan oo dul qaadataan oo idaanu niyad jabin oo inaadan waddanka ka niyad jabin. To ugu muhiimsaneen idinkaga tegaya halkan, hadal badan waa la yidhi, ardayay, waa inaad isku xidhnaataan. Ninna qabiilkiisu shaqo ma siiyo, nina waa maxay fursadda, waa maxay fursadda waxay ku xidhan tahay kolba qofku siduu bulshada ugu xidhan yahay. Waxaa idigu dardaarayaa inaad waa maxay isku xidhnaataan oo idinkuisa shaqo geysaan oo qofba qofka kale ku xidhnaado oo bulshada ku xidhnaataan. Hadalkaygna intaasaan ku soo koobayaa. Waa idii hambalyaynayaa, waana idii ducaynayaa. Ilaahay idamkii sanadkaa sanadkiisa ama muddo kooban dhammaantii idinkoo wada shaqeeyaan rajaynayaa. Hooyooyinkii ku soo tabcayna waxaa ugu bashaaraynayaa inay Ilaahay idamkii carruurtoodu shaqo fiican heli doonto, inuu waddankuna barwaaqaysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.